Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ilaa iyo Khamiistii ku sugnaa magaalo marseeda Berbera ayaa salaadii roobdoonta kula tukaday shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna kala qayb galay salaadii roobdoonta shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Salaadiinta waxgaradka gobolada bariga Somaliland ayaa casuumad hadhimo sharafeed ah u sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso dhacdadii jeelka magaalada Hargeysa. Dawadayaal, kuwaasi waa qodobadayada warka ugu doorka roole. Haddana ku soo dhowaada isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku sugan magaalo marseeda Berbera ayaa salaadii roobdoonta kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxil. Sida warbixintaasi uu noogu soo diraya wariyahayga gobolkaasi Saaxil nooga soo warama, Cabdisalaan Xariir.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tan iyo maalintii Khamiistii socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta dadka reer Berbera la tukaday salaadii roobdoonta oo lagu tukaday meel lagu tukan jiray salaadaha ciidda. Madaxweynaha oo saaka markii uu kasoo qaybgalay salaada roobdoonta ay la socdeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maarayaha dekeda, maarayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ka ciidamada qaranka iyo weliba dad kale oo marti sharafa ayaa ugu horreyn madaxweynuhu salaada intii aan la tukan waxuu dadka halkaas uu ka soo jeediyey duco, isagoo Ilaahay uga baryay inuu dadka reer Somaliland ee maanta guud ahaanba kasoo isugu soo baxay gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka aqbalo ducada reebdoonta ee ay Ilaahay ku baryayaan. Waxaana guud ahaanba dadka reer Somaliland uu rajeeyey inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo barwaaqa iyo horumar.
Ilaahay wuu inaga aqbalaya insha Allahu tacaala. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in dadkeenna iyo ummadeenna, waa dad xoolo dhaqata ah oo meel walba roob ku nool iyo beerata ah, in Ilaahay ina siiyo roob doontaa oo inaga aqbalo ducada aynu qabana. Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Assalaamu calaykum.
Salaado duca oo ku saabsan munaasabadda salaada roobdoonta.
Aynu ku dadaallo inaynu tasaamax, aynu ku dadaallo, aynu ku dadaallo laabsamaanta, aynu ku dadaallo, aynu ku dadaallo inaynu ilaashano wixii dunuub Ilaahay inaga fogeynaya sidii aynu uga dheeraan lahayn aynu ku dhogano. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya oo aan maanta ku laba celinayaa reer Berberow, dhammaanteen haddii dembiyadii aynu gallay aynaan Alle uga toobadkeenin laynaga aqbali maayo. Ama toobadkeennaa dee, ma toobadkeennaa? Alle ma u noqonnaa? Ilaahay ma weydiisanaa markaynu toobadkeennu ducadeenna aqbalayaaye Allaynu toobadaynaga aqbala Alle ma weydiisanaa? Waxaa walaalayaal inoo raacaysa toobaddu saddex shar.
Sidoo kalena dadka reer Berbera ayaa si weyn u soo camiray salaada la tukanayay ee salaada roobdoonta. Markii laga soo dareeray salaada ayaa dadka reer Berbera waxay si weyn u salaamayeen, islamarkaasina ay doonayeen inay arkaan amaba ay salaan ka qaataan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena madaxweynuhuna salaantaasi ka qaadanaya dadka inta badanna gacanta u lulayay si uu salaanta u wada gaadhsiiyo. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo socdaalkiisani ahaa mid shakhsiya ayaa maalintii shalayto Jimco ahayd dadka reer Berbera waxa uu kula tukaday mid ka mid a masaajidada waaweyn ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu shacabka ku dhaqan magaalada Berbera la tukaday salaadii roobdoonta waxa uu ku soo dabaashay baddaasi Berbera. Maxamed Siciid Maxamed ayaa warkaasi isagu inoo haya.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tan iyo maalintii Khamiistii booqasho nasasho ah ku joogay magaalo xeebeedda Berbera ayaa salaadii roobdoontii uu la tukaday saaka kadib waxa uu madaxweynuhu u dabaaltegay xeebta ama badda magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiintii kale ee ku wehelinaysay safarkii gaabnaa ee uu ku gaadhay magaaladaasi Berbera.
ayaa caawa caasimadda dib ugu soo laabtay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay salaadii roobdoonta. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa isaguna warbixintaasi inoo eegi doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa garoonka kubadda cagta ee 31-ka Mey xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa kula tukaday boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda. Sheekh Axmed Iid oo tujiyey dadweynaha ayaa ka waramay sida ay muhiimka u tahay in Ilaahay loo toobad keeno, roob la-aanta maanta jirtaana ay tahay buuri dembi aynu gallay, laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay ka cabsano oo aynu toobad keenno.
Waxaynu maanta bannaankan ugu soo baxnay rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, madax iyo mijaba, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa halkan ku barino. Waxa walaalayaal aynu ognahay, waxa maanta aynu ka cabanayno iyo raxmaad la'aanta iyo roob yaraantu waa waxay gacmaheennu galabsadeene Ilaahay inagama gardarra. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi fii kitaabihi alkariim: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Allah waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaalaa, wax alla waxa musiiba iyo dhibaato idinku dhacdaa waa waxaad idinku kasbateen, weliba inta badan Ilaahay waa idinka cafinayaa. Maa nazala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitawbah. Waxa weeyaan cuquubadu kuma soo degto dembi iyo macsiyo dadku ay galeen mooyaane, lagumana qaado cuquubada soo degta towbad dhab ah oo lala yimaado mooyaane.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlay shacabka uu la tukanaya ayaa sheegay in waxa keliya ee akhriya adduunka lagu liibaanaya ay tahay Alla ka cabsi badan, iscafis iyo weliba toobadkeen.
Waxaa lainooga baahan yahay, saa walaalkeen sheekhu inoo sheegay, inaan iscafinno, inaan caloosheenna wanaajinno, inaan xasadka iyo xumaanta iyo ninba ninka kale maarata jiidanayo walaalkii maarata wax wanaagsan ogolaan leeyahay inaan iska dhaafno. Dadku markay isku wada uurfayoobaadaan iyo Ilaahay isagana iyagana u naxariistaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku arsaaqaa ummadda niyaddooda. Haddii ummadda niyaddooda wada wanaagsanaato, Ilaahay arsaaqadana wuu inoo kordhini, madarka iyo cirka khayr qabana waanu helaynaa, cirkiiyo dhulkana barakadiisa Ilahay uuna siinayaa. Waxaan ummadda reer Somaliland inta halkay hor joogta iyo inta maanta iga dhegaysanaysa daafaha dunida baa leeyahay, meel kastoo aynu joogno waxaa inooga baahan yahay, waxaynu ku gaaraynaa guusha adduunyada iyo taakhira labadaba innagoo isa saamaxna, innagoo gacmaha isqabsanna, innagoo danteennu mid tahay oo aan midda aysahay tahay inay Somaliland baraariyo barwaaqo gaadho, inay Somaliland ay noqoto dal xora oo ka mid noqda dalalka caalamka la ictiraafsan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka mid noqda.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo weheliyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somalilan Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee kala duwan ayaa shacabka ku tukaday garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium kala qayb galay salaadii roobdoonta. Waxaana halkaasi ka hadlay kana waramay muhiimadda ay salaadani leedahay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somalilan.
يا رب العالمين، اللهم وفقنا جميعا للخير يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا مغيث أغثنا، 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 يا مغيث أغثنا يا أرحم الراحمين.
اللهم انزل علينا من بركات السماء.
Masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, masaajidka Calimataan, garoonka kubadda cagta ee Xawaadle iyo weliba masaajido kala duwan iyo goobo muhiima ayaa lagaga tukaday caasimadda Hargeysa salaada roobdoonta. Waxaana halkaasi kala hadlay shacabka kala duwan ee ku tukaday masaajidada iyo weliba garoomada kale ee ku yaala caasimadda, mas-uuliyiinta iyo weliba culimo awdiin kala duwan. Waxaanay dhammaantood si isku mid ay u sharaxeen muhiimadda ay roobdoontu leedahay, kuwaasoo shacabka kala duwan ee ku tukanaya goobahaasi ku baraarujiya kuna dhiirigeliyey inay alla kacabsiga ay badiyaan, dembigana ay ka fogaadaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso baadhitaankii dhacdadii xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Waa kan Xamse Cali Bulbul oo warkaasi isagu inoo soo diyaariyey.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somalilan, sareeye guute Maxamed Faarax Xuseen Xiirane, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee maxaabiista iskugu jirtay argagixisada iyo burcabadeedka isku dayeen inay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. TV-ga qaranka Somalilan ayuu Master Xiirane la hadlay. Waxa uu sheegay in baaritaanku iminka uu socdo, balse aanay ka hordhici doonin. Waxa uu tilmaamay in in ka badan afar qof iminka xabsi ay ku jiraan, kuwaasoo lagu eedeynayo inay soo abaabulaan iskudaygaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ballaadhin iyo adka dhinaca ciidamada asluubta ay samayn doonaan, isagoo faahfaahin ka bixinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee xabsiga magaalada Hargeysa. Taliyuhu waxa uu yidhi:
Operation-kaasi wuxuu ahaa, horta xabsiga wuxuu ahaa xabsi maximum, albaabada iyo sida loo sameeyey iyo loogu talagalay in marka runta laga sheego cadayla xitaa lagu ilaalin karo, laakiin kor loogama iman. Kullena waa dhexdeeda, baaridina way socotaa. Hubka galay le waa galeen, wax waa soo daawun, waxaa meesha ku lagu qariyey, sikisaa lagu qariyey. Baaridii wixii macluumaad baan usluubnahay waan soo ururnay, CID baan ku ururinay. Waxaan jecelahay inay baaridaas noqoto wax dadka loo soo bandhigo, CID duna ay mataqaanaa ka fiirsatay dadkana. Waxa weye ninkii dembiga alla ku leh cadaaladda la horgeeyo, tusaalahan lagu qaato. Waayo annaga waxaan ahayn bangigii dowladda, bangigii midna waa lacag, midna waa bangigii lagu hayo. Waxaan wadnay horumarkii ciidanka inuu ka baxo dhaqankii hore oo loo bedelo dhaqanka dambe, inay maxaabiistu hore xelaan, inay wax bartaan, inay mataqaanaa hore loo socdo. Ma ahayn maanta ummaddan naga filayn, lama filayn inaan dib u noqono, laakiin yeelkeeda waxay ka mid noqonaysaa duruusta waqtiga la qaato. Waana mid aan ku taxadiri doono haddii Ilahay ka dhigo, oo aan dib dambe dhici doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynihii gacanta naga siiyey. Yani dadweynuhu markay kula shaqeynayaan halkaa waxa weye waa wax yaab leh. Maxaabiista inta badan waxaan la soo qabtay shacabkii oo gacan naga siiyey. Dhulka qaarkeed bay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa in askarta layn lahaa. Taasina waxa weye shacabku waxay garanayaan ninkan askari yuu shaqeynayaa, yuu ordayaa, waxay dareemayaan shacabku inuu ordayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad baan waxaa loo noolaada intii la shaqaysay iyo inta fahansanba horumarka taasaan u doonaya. Waxaan arkayay waraysigan, waxaan jeclahay anigu mar walba in baaristu ay noqoto, maadaama doonaysaa in baaristu soo dhammaato, xeraarinta la geeyo qofka, markaasaa la odhan karaya. Dad badan baa la xiray oo loo xiray mataqaanaa howlaha ay mataqaanaa ay lugta la gashay, laakiin waxaan jeclahay oo noqon karaa waa dembiya marka maxkamadda la geeyo oo lagu taago. Kuwaana waxa weye gacan adag baa lagu samayn doonaa. Xabsigana waxaan ku samayn doonaa eegis dambe si aan u dhicin raashinka, si aan u dhicin, maadaama uu aad u adag yahay baan u samayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Wallaahi ilaa haddar waxa weeye in inagu CID dan ku wareejinay, laakiin horta si nimankii wax dilay gacanta nagu jiraan waa nimanka maxaabiista. Wixii malaha gacan bay gacan laga shakisana gacan sare leeyihiin. Waxa weeye waa ilaa shan lix meelahaas noqonaya kulan de waana way socotaao, inay tirada inta ka badatana waa laga yaabaa, waayo meel alla meeshii wax laga helo way soconaysaa. Waxa weye dee looga gaban maayo.
Taliyu sidoo kale waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in ciidamada asluubta Somalilan si weyn toobad dhinaca asluubta loo siin doono.
Salaadiinta iyo waxgaradka gobolada bariga ayaa casuumad hadhimo sharafeeda u sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sida warbixintaasi inoogu hayo weriye Maxamed Xuseen Cali.
Xaflad ballaadhan oo martiqaad ah ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu maamuusay laguna marti sooray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Ducaale oo ka mid ah garaadada waaweyn ee reer Somaliland, iyadoo garaadku maalmahan ugu dambeeyeyba uu ku sugnaa caasimadda dalka ee Hargeysa, islamarkaasina hore loogu soo sameeyey munaasabado iyaguna martiqaadyo ah. Deegaan ka mid ah haddaba deegaanada Somaliland ayaa waxgaradkooda, cuqaashooda, aqoon-yahanadooda, salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodu waxay u sameeyeen hadhimo sharafeed ballaadhan oo laysu arkay. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo dhammaantoodba ka waramay munaasabadaha noocana iyo qiimaha ay ku dhex leeyihiin ummadda Somaliland, oo sida mar kastaba ay laga maarmaan u tahay in loogu sharfo looguna soo dhoweeyo cid kasta oo soo dhoweyn iyo sharafba ka mudan, iyagoo tilmaamay sharafta uu ka mudan yahay garaadku. Salaadiintii halkaasi ka hadashay ayaa haddaba waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale,
Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, sidaa uga soo qayb gasheen xafladan martiqaadka maanta ee hadhimada ah ee loo sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo ergada uu hogaaminayo.
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa salaadiintii iyagu martiqaadka fidiyey.
Dad la isu sheegayo waxoogaa taariikhahooda isku noqonaya ma nihine, dad is yaqaanaynu nahay. Marka ugu horeysa waa idin soo dhoweynaynaa oo beelweynta Jaamac Siyaad cidi soo dhoweyn mayso, iyadu waa joogtay. Garaadka ayaynu soo dhoweynaynaa. Garaadka waxaanu leenahay ku soo dhowow waddankaagii iyo dalkaagii. Aad iyo aad baanu kuu tabaynay, aad baanu kuu sugaynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Maxamuud Suldaan
Annaguna waxaan ku daraynaa mahadnaqa iyaga ah inaan u mahadnaqayno beesha samaysay hadhimo sharafeedka maanta, annagoo haddana kusii darsanayna soo dhoweynta garaadka oo inoo soo gebagabayn doona xafladda, isaguna inoo soo xidi doona.
iyo Xasan Faarax Jaamac oo loo yaqaano Xasan Garaj oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Somaliland, gaar ahaana ka soo jeeda gobolka Sool.
Anuu hadda badan isuma taagin, waxaan ka mahadnaqayaa oo ku hadlaya magaca garaadka, magaca beesha Jaamac Siyaad, magaca Harti, xafladda sharafta badan ee qiimaha badan ee aan cidina qiimayn karin waan ka mahadnaqaynaa. Si inkasta oo reerka caasimada loo dhigay, dadku waxaa la oodi ab ka dhow dad yaa isu xigtaan kaa isdishaan wixii ama awoowaha naloo ahaada ama nagu xadhale, reerkan maanta uunbaa buddiga annaga.
Gabagabadii waxaa xafladdaasi ka hadlay garaadka la marti qaaday, Garaada Jaamaca Garaada Ismaaciil Ducaale, oo ka mahad celiyey xafladdaasi martiqaadka ama martisoorka ah.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u malaynayaa xafladdani waa soo dhoweyn weeye. Soo dhoweynna mahadnaq bay leedahay. Inaan idin mahadnaqo haddii aad tihiin beelaweynta Habar Xabuusheed oo aad maanta halkan nagu martiqaadeen oo aad nagu soo dhoweyseen oo walaalihiin aad ku soo dhoweyseen. Soomaali waa badan tahay ee beesha Harti oo aad isku deegaantihiin oo Somaliland isla tihiin, annaguna aanu salaadiintiinni Somaliland aanu nahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan salaadiinay iyo beelaweyntiinaba idinku mahadnaqaya. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malayaa waxaynu nahay waynu garanaynaa, cidda aynu nahayna waynu garanaynaa, waxa inoo yaalla waanu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay deegaankeenna iyo dalkeenna inaynu ka shaqayno. Dadku waa Somaliland weeye, deegaankuna waa Somaliland weeye. Cidda laga doonaya in ay ka shaqayso oo midnimadeeda iyo caloolfurnaanteeda iyo isku xidhkeeda, waxaan u malaynayaa marka xukuumadda laga yimaado waa raggii horena u joogay, anna aan ku soo biiray. Dadkuna waxaa weeye meel kale tegi maayaan, taariikhduna way isqoraysaa. Intaasaan waxaa weeye kaga baxayaa. Waan idiin ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu madar khayr qabayna siiyo baan idinku ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu quluubteen iyo qalbadeenna way isu soo jeedaa Ilaahay sii adkeeyo. Waxaan idinku ducaynayaa raxmaad degdega Oo maantana roobdoon oo laga bannaan baxay oo Ilaahay lagu baryey sida ugu fudud oo igu dhibka yar Ilaahay inuu nagu siiyo.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyagoo kala wada hadlay habka iyo hanaanka loo qaadanayo shaqaalaha ka shaqayn doona diiwaangelinta qaranka.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera oo ay weheliyaan xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda shaqaalaha qaranka ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska duuqa magaalada Berbera waxa ay ku shaaciyeen, islamarkaasina ay ku sheegeen magaalada Berbera laga qaadanayo ilaa iyo 84 qof oo ka qayb qaadan doona howlaha diiwaangelinta madaniga ah ee muwaadiniinta. Taasi oo ay guud ahaanba ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xubnaha u xil saaran ee ka socday hay-adda shaqaalaha iyo weliba wasaaradda arrimaha guduhu in laga bilaabo maanta ay bilaabayeen qabashada araajidu, iyagoo ku egaan doona ilaa iyo 30-ka bisha. Waxaana shuruudaha ugu waaweyn qof bachelor degree oo uu ka soo baxay jaamacad. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
80 qof oo digriya oo jaamacaddii dhamaystay maaha, ka jaamacadda iminka dhiganaya maaha. Iminkaba arday jaamacadda dhiganaya odhanaya hadhowto waxaan ahay ardaydii jaamacadda, looma baahna. Waa arday jaamacaddii dhamaystay, waa 84 qof, waa aqoontooda ayaa iyo cilmigooda lagu qaadanaya. Goobta la doo waktiga la qabanayo araajida waxay ka bilaabmaysaa maanta, waxay ku eg tahay 30-ka bisha.
Bisha maalinta Arbacada ay tahay 5:30 galabnimo ayay ku egtay. Goobta araajida lagu qabanaya waa xafiiska xildhibaanada golaha degaanka ee ku yaala albeerkada Ina Gamadiid ee guriga Dayre ku xiga.
Insha Allahu tacaala inuu imtixaamkaasi uu u dhaco si fair ah oo loo wada dhan yahay loona wada joogo, si aanay cawasha uga soo bixin xulashada cidda.
Oo ah digri, waa jaamiciyiin. Waxaan doonaynaa gobolka 84-ka qof. Marka 84-kaas laba waxaa weeyaan, marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood waa IT, qaybina waxaa weeye public administration.
84-ka xubnood wuxuu ka kooban yahay gobolka Saaxil oo dhan weeyi, degmooyinkiisa ee ku hareeraysan dadka looga baahan yahay ay ka mid yihiin. Marka muddada ay soconayso arrintan waxa weeye 10 cisho, insha Allah iyo Alla idhaa.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kala qayb galay lana tukaday salaadii roob doonta, iyadoo guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Boorama, Togdheer, Gabiiley, Baligubadle, Gar Adag iyo Caynaba wariyaasheeda ku sugan ay noo soo dirayaan sidii salaada roob doonta goboladaasi looga tukaday.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, culimaaudiin iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay salaada roob doonta, waxaana salaadaasi ducooyin kala duwan ka jeediyey culimaaudiinka gobolka Awdal qaarkood oo lagu allabaryayey roob khayr qaba inuu do'o. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Ladiif, wuxuuna Ilaahay baryey inuu ducadaasi roob doonta ka aqbalo.
Ilaahay ducada Allah inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Ilaahayna jaziina Allah idin siiyo. Adcuuni astajib lakum. Ilaahay baan barina Allah inaga aqbalo. Ilaa madaalimta wixii kale inaan iska saarno oo mustaxiiqiisa aan siino. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay barya idiga oo khushuucsan, idiga oo khufyo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa jelinaya.
Waxaa isaguna salaada allabariga ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole. Isagoo arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Naga aqbalo. Dadku hayse saamaxaan, hayse saamaxaan. Ilaahay aan barino. Waxa weeyaan roobku, biyuhu waa nolosha. Biyo la'aan nololi ma jirto. Dadna bixi maayo, xoolo jiri maayaan, dadna jiri maayo. Ilaahay niyaddeenna aan ka dhigno mid kelihaata.
Dhinaca kale, degmada Boon ayaa lagu tukaday salaada roobdoonta, halkaasoo fagaaraha dugsiga sare ee Boon uu kula tukaday dadweynaha degmada Boon gudoomiyaha degmada Boon, Maxamed Aadan Saafiil. Sidoo kale waxaa salaada roobdoonta laga tukaday degmooyinka kale ah Idhanka, Dila, Baki iyo degmada Lughaya. Haddan roobdoontu waxay noqonaysaa mid laga tukaday dhammaan dalka Somaliland, horena loo shaaciyey. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Baadiyaa dadkii joogiyo bahintii la dhaqaayay, bilicdooda abaarto burbur bay ka dhigtaaye, beledkiina busaariyo bushi bay ku ridaaye, roob allow barakaysan horiyo bashkusi.
Kumanaan kun oo ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaad roobdoon ah oo laga tukaday deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Salaadan roobdoonta oo ahayd mid ay la iclaamiyey labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa waxaa saaka subaxnimadkii si weyn ugu qulqulayay garoonka weyn ee magaalada Burco. Dadweynaha magaalada oo isugu jiray carruur, ciroole, dad waaweyn, culimo iyo codkar iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Salaadan roobdoonta oo ahayd mid si weyn loo soo shamiray islamarkaana si weynna looga qayb qaatay, iyadoo ay maanta fasax aheenba gebi ahaanba dugsiyada waxbarashada, kuwa qur-aanka iyo weliba goobaha ganacsiga, ayaa waxaa maanta si weyn uga qayb qaatay culimmada gobolka Togdheer, kuwaasi oo si weyn uga duceeyey halkaasi in Eebbe uu u naxariisto oo raxmaad deg deg oo uu siiyo bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana bulshada Somaliland.
وأمسك المطر تقول هذا بشؤم معصية ابن آدم. أما منع الزكاة فقد ابتلي فيه.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay salaadaasi roobdoonta ayaa waxa uu ugu baaqayay bulshada gobolka Togdheer inay iscafiyaan oo isu celiyaan wixii ay kala haystaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye waxaa kaloo uu Ilaahay uga baryay oo u duceeyey bulshada inay raxmaada degdega uu siiyo. Salaadan roobdoonta ee laga tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo ahayd goobaha ugu muhiimsan ee lagu tukado salaada ciidda ayaa iyagana waxaa sidoo kale laga tukaday in ku dhow tobaneeyo goob oo ka mid a gudaha magaalada. Salaadan roobdoonta ayaa waxaa kale oo laga tukaday guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer. Salaadan roobdoonta ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli uu jilaalkii daba dheeraaday, islamarkaana ay weelka biyuhu ay gabaabsan yihiin deegaanada gobolka Togdheer, iyadoo ay jilaalku saameeyey dadka iyo dunyadaba. Waxaana la filayaa xilligan in sida Eebbe looga bartay in raxmaad degdega uu ku waraabiyo dadka iyo dunyada. Jawiga guud ee magaalada Burco deegaanadeeda ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid kulul oo si weyn ay cadceeddu u shidayso, islamarkaana waxaa ka muuqda cirka daruuri ceeryooma oo la filayo inuu si degdega raxmaad Eebba u fidiyo. Yuusuf Ibraahim Warsame, Burco.
اللهم اشملنا برحمتك واشمل برحمتك آباءنا وأجدادنا وأصحابنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley iskugu soo baxay boqolaal kala duwan oo dadweyne ah oo salaad roobdoon oo alla bariya ku tukanayay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley, iyadoo guud ahaanba magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ahayd mid salaada roobdoonta guud ahaanba meelo kala duwan lagu tukanayay. Dadkaasi oo ah dad u badan dadka beeralayda ah guud ahaanba ku dhaqan gobolkani Gabiley oo inta badan iyagu ku xisaabtama roobka iyo nimcada Eebe, islamarkaasina dhulka kala soo baxa qodaalka kala duwani ay saaka ku ducaysanayeen inuu Ilaahay siiyo kuwa ay dalagooga iyo dadkooguba ay ku naaloodaan, taasoo ay kala qayb galeen culimaaudiin aada u tiro badan oo culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Gabiley. Sheekh Xasan Jaamac oo ah imaamta guud ee masjid jaamaca magaalada Gabiley oo halkaasi khudbad ka jeediya ayaa sidoo kale shacbiga u baaqay in guud ahaanba laysa saamaxo.
واشمل اللهم اشملنا برحمتك واشمل برحمتك آباءنا وأجدادنا وأصحابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا إله الأولين والآخرين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا.
Sidoo kalena mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna sidoo kale kala qayb galay salaadaasi roodoontii. Dhowaan ayay ahayd markii uu guud ahaanba gobolkani beeralayda ah uu ku habsaday ayax kala duwan oo saameyn badan ku yeeshay beeralayda, taasoo guud ahaanba shaasheeyay qudaarka kala duwan ee sida xabxabka iyo midhaha kale ee haatan ku jira beeraha ee xilligan oo kale loqoto. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Dadweyne tiro badan ayaa maanta isugu soo baxay meel fagaaro ah oo lagu baryayo Ilaahay, taasoo roob doonta lagu shukrinaqayay in Ilaahay ka aqbalo. Halkaasi waxaa ku tukaday dadweyne aada u tiro badan, cuqaal, odayaal iyo waxgarad iyo waayeel, taasoo culimodiintu ay ku ducaysay goobtaasi.
Kadib waxay dadweynahaasi ku mareen socdaal dhinaca isku xidha magaalada iyo garoonka inta u dhaxaysa. Jaraa'id ayaa lagu qabtay maanta xafiiska xarunta dowladda hoose ee magaalada Balligubadle, islamarkaana halkaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Gure Iimaan Jaamac iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Xasan Xirsi, taasoo lagu magacaabay 15 xubnood oo qabanqaabada 18-ka Mey loogu talagalay. Dhinaca kale, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Mawliid Jaamac Yuusuf iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa kormeer la xidhiidha xoogaal noqoshada ku tegey deegaamada hoos yimaada tuulada Gumburaha iyo tuulada Gumar, taasoo ay warbixinno kala duwan ka dhagaysteen dadweynihii goobtaasi ay kula kulmeen. Hadalladan waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad u jecelay inaan baaq u diro dadka yaalaha ee ka samaysanaya baraagaha, dadka ka ceshanaya, dadka waxaan ku yidhi seeraynaya, intaba inaan baaq u diraan idhaa ka jooga, ka taxadira. Waa wax fool xun oo aan dadkeenna lagu arag dhaqan ahaan. Haddii noocaa loo seereeyana waa mushkilad buu noqonayaa.
Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa saaka u dareeray tukashada salaada roobdoonta oo ay Eebbe kaga baryayaan naxariistiisa. Salaadan roobdoonta oo ahayd mid saaka lagu ogaayey guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar tukashada salaada roobdoonta kala qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar iyo weliba culimaadudiinta waaweyn ee gobolkan. Waxaana xubnihii kala duwanaa dhinaca culimada ee dadweynihii salaada roobdoonta tukanayay madashaasi kala hadlay ay halkaasi ka soo jeediyeen ducooyin tiro badan, kuwaasi oo ay Eebbe kaga baryayaan naxariistiisa roobka inuu shubo, iyagoo shacabkana ugu baaqay inay badiyaan istikfaarta islamarkaasina ay iska daayaan dembiga iyo macaasida.
Sobkaa taabanaya, laakiin waxaan Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland iyo dadka islaamkaaba waxaanu fariin u gudbinaynaa inayna taabato macaasida la samaynaya roobka laynaga jarayo, inay macaasidu taabato, laakiin halka naxariistu ayna taabanayso kulaylka iyo roob la'aantu ina taabanayso, in dembiga roobka laynaga xabisayaana ina taabto, Ilaahayna dibidhaaf la weydiiyo.
Sidoo kalena markii salaadan roobdoonta laga soo dareeray ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo waxay saxaafadda uga xog warameen ka qaybgalka tukashada salaada roobdoonta ee shacabka reer Caynaba maanta kala qaybgalay.
Shalay ahaa jawi ka duwan oo keenay, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo salaada roobdoonta ah.
Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaa wanaagsan aynu qabannay maanta, baryada aynu Ilaahay barinay, Ilaahay naga aqbalo. Culimadaa wanaagsane khayrku ku jiro ee dadaalay ee maanta inoo duceeyeyna Ilaahay khayr iyo aan.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Iyadoo salaada roobdoonka saaka laga tukaday degmada Garadag iyo tuulooyinka hoos tagaba lana ajibiyey baaqi wasiirka wasaaradda diinta iyo waqabta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag waxay iskugu soo baxeen garoonka mise jaamaca degmada Garadag, halkaasuu dadweynaha ku tujiyey sheekhulbeledka degmada Garadag, islamarkaana dadweynaha salaadan kala qayb qaadanaya maamulka degmada Garadag. Dadweynahan oo ahaa kuwo dareen cabsi alle ah ka muuqato, islamarkaana iiba ka tuugayey inuu raxmadiisa ugu naxariisto, ayaa saaka jawigu ahaa mid aada u qurux badan, islamarkaana cirku ku waabariistay daruur. Iyadoo saaka degmada Garadag iyo nawaaxigeed aad ku arkaysay geedi horle oo baabuurta sita, balse aad garanay meel roob ka daayay oo ay guurayaan, ayaa markaan wax ka weydiinay rimiga waxay noo xaqiijiyeen in ay ku socdeen halka biyuhu isku hadheen oo keliya.
عاما غدقا ضبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Tuulooyinka hoostaga degmada Garadag ee saaka sida weyn roobdoonta looga soo baxayna waxaa ka mid ah Gowsaweyne, Qori Dheere, Sincaro, Faraguul, Ceelcade iyo Fadhigaab. Waa Madar Sanyare, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Garadag.
Dadweynaha reer Oodweyne oo saaka salaada roobdoonta ku tukaday dooxa weyn ee Shimbiraley ayay tukashada salaada iyo ducada kala qayb galeen maamulka gobolka ka degmada iyo laamaha wasaaradaha, waxayna madaxda iyo shuyuukhdu halkaasi ka jeediyeen ducooyin ay Ilaahay kaga dalbanayeen inuu abaaraha ka saaro islamarkaana raxmaadkiisa u soo dedejiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa caloosheena isku mid ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii caloosha wax isugu haya ee xiqdiga inay naga dhigin. Ilaahay dad saafiyo oo isku mid ah oo walaala oo muslima naga dhigo. Ilaahay baryadaana maanta baryana naga aqbalo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale aan idii haynana waxaa ka mid ah
Kulankan oo ujeedadiisu ay howlihii horumarneed ee ku saabsanaa sidii barakacayaasha ku dhaqan xaafadaha Stad Howska Ee loo yaqaano gurida martida iyo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasoo ay ka qayb galeen guddida farsame ee wasaaradda dibudejinta, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda dibudejinta ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, Mudane Maxamuud Jibriil Yunis, ayaa sheegay in wasaaradda ay u qorshaysan tahay sanadkan 8811 qoys oo barakacayaala oo ay u diyaarisay deegaano rasmiya oo mustaqbalkooda lagu daryeelo, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Mudane Maxamuud Jibriil Yunis, agaasimaha guud, maruu ka hadlaya habsami u socodka howlaha horumarneed ee wax loogu qabanaya barakacayaasha ku dhaqan xaafadaha State Houseka iyo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ilaaliyaan nidaamka, maadaama ay leeyihiin, buu idhi, kaadh ay aqoonsan yihiin wasaaradda dibudejinta ee Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, si dadaalka waxqabad ee wasaaradda dibudejinta, si dadaalka waxqabad ee lala damacsan yahay aanu dibudhac ugu iman, islamarkaasina ay ka feejignaadaan wax kasta oo kaadharkooda iyo weliba dadaalkaasi wasaaradda dibudejintu ay ugu jirto ka hor imanayaan.
Waxaanu haddii aanu wasaaradda nahay bilownay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii Abril 2014-ka kaadhadh hore loogu sameeyey labada IDP, State Houseka iyo Stadium. Kaadhadhkaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 8811 kaadh oo maca sawiradii, databasekoogii, magacii, intuu faamiligu ka kooban yahay, wixii oo dhani ay ku qoran yihiin.
Gabagabadii, agaasimaha guud iyo weliba mas-uuliyiinta ka qayb galay waxay Alle ka baryeen roob khayr qaba in Ilaahay uuna siiyo.
Guddoomiyaha gobolka Badhan ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe u fadhiisanaysa ee magaalada Hadaaftimo, sida warbixintaasi inoogu hayo Cabdiqani Xasan Faarax Qadari.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qabteen ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad ee magaalada Hadaftimo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waalidiinta iyo weliba qaar ka mid ah marti sharafka iyo ardaydaba. Munaasabadaasi oo lagaga hadlayay doorkii ay dhallinyaradu ka soo qaadatay kaalintooda waxbarasho ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ugu horeeya guddoomiyuhu, wuxuuna halkaasi guddoomiyuhu uga mahad celiyey macallimiinta iyagu dadaalka u galay doorka aqooneed ee ay dhallinyaradan soo gaarsiiyeen.
Marka aad iyo aad baan u hambalyanaya eedarka. Waxaan ku ducaynayaa insha Allah biidnillahi kariim ardayda ugu sarreeya inay noqdaan ee gurubaha noqdaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, insha Allah waan idinku ducaynaya.
Qaar ka mida waalidiinta ayaa iyaguna dhinacooda ka mahad celiyey, dardaaranna ku siiyey inay dadaalka aqooneed sii wataan dhallaanku. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda oo halkaasi ku muujiyey farxadda iyo dareenka ay maanta ugu aadan tahay. Gabagabadii munaasabadaasi waxa ay ku soo idlaatay jawi aad iyo aad u farxad badan oo ay dhallinyaradu ku muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ay dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad ee sanadkan kaga baxayaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay tebinta diyaarinta warka waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.